Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha xusbiga talada haya, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga talada haya, Mudane Waabeeye, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda duulista, Mudane Yuusuf Kayse, guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiyaha dhowrista tayada, Mudane Maxamed Kiise, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, meeyirka, meeyirada, dhammaan Madaxweyne Khadar Cabdiqaadir Kaarshe, dhammaantood, thank you abo. Madaxweyne Khadar Cabdiqaadir Kaarshe, walaalkay Cismaan, siyaasi weyn Cismaan Cumar Dool, dhammaan intaan magac Mustafe, garaadada, Garaad Mustafe isagana, Chief Jambiir, Chief Askar, dhammaan hablaha qaaligaa, cuqaasha oo dhan oo halkaa aan ka arkayo Xuseen Aw Xuseen Axmed Ducaale, dhammaan siyaasiyiinta, dhalinyarta, cuqaashayda gobolka Maroodi Jeex, Suldaan Siciid aan u salaamayo iyo shanta jiif caaqila halkaa fadhiya, dhammaan dumarka, digtoorada, wasiiradii hore uu fadhiyo Wasiir Shibiin inaabtigay, dhammaan cidda haddaan magacoodii ilaabay, waxaa dhammaantiin waan salaamayaa. Si gaara caawa waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamaya hooyaday Milke Siciid Maxamed Cilmi, aad iyo aad oo akhlaaqdaa laygu sheegay oo dhan Ilaahay u naxariistay aabbahay iyo hooyaday iigu soo koriyeen, iyo walaashay Saynab. Dhammaan waxaan salaantaa kabacdi iyo xaaskaygii Doctor Dool, iyaduna meesha fadhida, maasha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay ehelkayga oo dhan, walaaladay baa fadhiya, carruurtaydii baa fadhida, inta joogtay iyo inta maqanba aad baan idiin salaamaya. Walaaladay inta joogtay iyo inta maqanba, dhammaan Somaliland intay taageertana, intan joogtoy aada uga badantay inta maqani, runtii howlo badan dartooda dee aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa dadka gobollada iga yimi, Burco ka yimi, Berbere ka yimi, ka yimi Boorame, runtii Ceerigaaba ka yimi markay xafladda maqleen, aad iyo aad, iyo dadka Ingiriiska ka yimi ee ehelkayga u badan, asxaabtayda u badan, ee markay maqleen inay xafladda tahayna caawa yimi, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, aniga hadal badan iima yaallo maanta, waxa ii yaalla aniga farxad iyo reerrayn. Laba qodob un baan odhanayaa iyo mid sidaa madaxdii iga horreysa ay wada sheegeen oo kaan ku horreysiinaya ah dareenka abaarta ee maanta xukuumadda ay ku dhawaaqday, inaynu dadkaa una ducayno, barbar istaagno, waxaan la qabanaynana aan la qabanno. Runtii Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dee isagaa deeq weyn lehe uu dadka abaarta ka soo jebiyo. Intaa haddaan kaga baxo abaarta, waxaa aniga ii yaallo un maanta farxadda ah hal qodob oo inaan xusbigii Kulmiyana ka soo wareegay, xusbiga Waddanina u soo wareegay. Waa run, xusbigani maaha xusbi cidi kale leeday, waa xusbi loo soo kala horreeyey, waa xusbi oo aasaasay madaxweyne aad iyo aad iyo aad u degan, madaxweyne laab furan, madaxweyne raxmad badan, madaxweyne inta yaraad la joogtaa ku deeqayso, runtii aad iyo aad kuu deeqayso. Waxaan leeyahay iyo guddoomiye aad iyo aad u degan, waayo araga fariida, runtii ficilna leh. Xirsi waan gudi abaalka haddaana dhiman. Waxaan leeyahay qofka qalbiga Ilaahay baa kantaroolaa. Halka aad qofku dadku geed maaha, geedkaa bartuu ka baxay ilaa la jaro ama uu engego dee halkii ku yaalla. War bini aadankay tahay in haddaad meel aad runtii joogto, reerkaa xitaa loo sahandayaaye, inaad meel kaloo ka wanaagsan haddaad aragta aad tagto. Anigu eed ka sheegan maayo madaxweynihii hore oo aan dhisaayey, qoomamayn maayo xusbigiisii oo ka tirsanaa, odhan maayo xusbi xun buu ahaa. Waxaan leeyahay Xusbi aan la joogay oo wanaagsanaa buu ahaa, laakiin anigaa go'aansaday, aniga iga timi inaan maanta madaxweynihii labada jeer aanan u codayn, inaan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka xishooday inaan mucaarid ku noqdo. Wallaahi dadka qaar meel yaroo sokay ka fikirayaan, cuntay ka fikirayaan, kursi bay ka fikirayaan, baahi yaroo sokay ka fikirayaan, laakiin damiirkaygaa ii diiday qofkaa wanaagsan ee markaa la kulmay ixtiraamaya ee madaxweynenimadiisa aad dareemaysid inaan laba jeer isagoo madaxweyne doonaya aan u codayn waayey, in markaan arkay inaanu iba cadhaysnayn oo anigii aan iskugu midna kii u codeeyey, wuxuu damiirkaygu i siiyey inaanan mucaarid ku noqon. Sidoo kale markaan arkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna guddoomiye ah oon isna intaasoo sanna isnaqaanay oo isna i soo dhawaynaya oo i ixtiraamaya oo talay gelinaya, runtii tala gelinaya, wallaahi oon isna cadhaysnaynba, waxay wareede aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Anigay damiirkayga noqotee kuwa kuraas ka fikiraya meel yaroo soke iyo meel yaroo soke oo cunto iyo wax yaroo soke ka fikiraya, waraararku sidaa ma aha. Dal weyn oo ballaadhan bay hogaamiyaa madaxweynaha talada hayaa, xusbigani hogaamiyaa. Waxa maanta Somaliland u baahan tahay iskacanqabsi, mucaarad iyo muxaafidba waxay maanta u baahan tahay. Thank you, Doctor Cismaan. Waxay Somaliland u baahan tahay maanta isbarbar istaag, in maalinba talada madaxweynaha hayaa, maalinba xusbi baa talada hayaa. Somaliland wallaahi meel fog baa laga keenay. Anigu waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan raacay dardaarankii iyo taladii Ilaahay oo naxariistee Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf oo ahaa in dowlad kastoo jirta la dhiso. Waar dowladda xumi baa la yidhi, xitaa dowlad la-aantay dhaantaa, waaba dowlad wanaagsan iminka Cabdiraxmaan hogaaminaye oo 7-daa bilood waxay qabatay aan cadceed sacab lagu qarin karaynin. War waxaan leeyahay, waar dowlad kasta haddaynu lugaa qabanno, haddaynu nidhaahno maanta ku xumeeya, haddaynu nidhaahno maanta u soo shira, haddaynu nidhaahno maanta jeegaamo kale ku sameeya, haddaynu nidhaahno maanta shir meel heblaayo ku qabo, meel heblaayo kalena ku qabo, caqabaddaa way ka soo baxeen, caqabaddaa kale u dhig, taa kale u dhig, taa kale u dhig. Ninka dhuumanayow ee dhabarku muuqdow waa lagu arkaa. Waxaan leeyahay qof kastoo xumaha ka shaqeeya Somaliland, wallaahi bilaahi Ilaahay baa kaa jaraya. Dadkani waa dad masaakiina, waa dad qaxoontiyo badan galay, waa dad Ilaahay ilaashanayo. Somaliland maalintay u darantay ayay ugu wanaagsantay. War waxaan leeyahay madax iyo mijo, mucaarid iyo muxaafid, carruur iyo ciroole, aynu qarankeenna barbar istaagno. Maaha nacasinimo inaad madaxweynaha maanta joogaad barbar istaagto. Waxaa nacasinimo ah inaad madaxweynahana lugaa qabato, kii horena aad caydo. Waxaa jira dad ay iskaga samaysan cadho, sidaa uu sheegayey guddoomiye Waabe. Nin baa laga sheegay beri qof kastoo wanaagsanba waxbuu ka sheegaa. Maalintii dambuu nin u dudu is yidhi madaxa ku dhufo. Mid baa yidhi waararta ka daayo, anigaa ku warramiyo, dadkao dhan buu wax ka sheegaaye. Suu yidhi yuu ka sheegayaa? Suu yidhi aabbihii waa yaro wadaad oo aw baa la ohan jiray intaanu qofku sheekh gaadhin. Suu yidhi aabbihii baynu odhanaynaa waa sheekh. Isagoo ag taagan buu yidhi warariyo odagaasi aw hebel wallahi waa sheekh weyn. Suu intuu eegay buu yidhi kee waarara ninkii uu ka dhaqaaquun. Qaar iska noocaasaa jiro maxaa iyagoo guulaystay iska cadhaysan. Waxaa leeyahay waar shaydaanka iska naara, war raxmadda Ilaahay baan meel wada gaadhin, waar muxaafidnimadii iyo wanaaggu afkaagu intuu cayda baran lahaa, wallaahi waxaa aakhiriya ifba u nool oo godob la'aana afkaagu inuu wanaag iyo ammaanta bartaa. Maaha nacasinimo, waa sharaf, waa raganimo. Waa anigaa ku faanaya ilaa akhlaaq wanaagsan oo aniga laygu soo koriyey ayaa ah qofna ha caayin. Waar qofka ku xumeeyo wanaaji oo qof Ilaahay baa Qur-aankiisa in badan ku sheegay. Waxaa la yidhi keebuu Ilaahay jeceliyey? Waxaa la yidhi wakaadibiina alqayb wacafiina can innaas wallaahi yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay baa ku yidhi, Ilaahay kuwaahay naga dhigay, aamiin dhaha. Iminkana intaas anigu khudbadahayga dee xagga dambaa u dhiganayaa. Waxaan ku ballan qaadi doonaa inaan weerarkiiyo difaacaba galo Wadani insha Allahu tacaala, waayo xusbigani wax badan buu qabtay. Hadduu laamay dhisay iyo hadduu iskuul dhisay iyo hadduu dad wax u qabtayba, dee laamidu hadli mayso oo iskuulku hadli maayo. Kuwa hadlaaya ee sheegaaya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu qabtay iyo xusbigani wuxuu qabtay, kow baan ka noqon doonaa.
Macaa maayirkaa wanaagsane Cabdiraxmaan wuxuu qabtay, insha Allahu tacaala, Alla kaa farxi baan leeyahay mudane Xirsina. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo igala shaqaysay oo guddoomiyuhu u horeeyo soo dhoweynta iyo sharafta aad igu qaabiltay. Guddoomiye, weji furan baa la galaa bay tiraa Soomaalidu. Wanaaggaaga waxaa qiraya sida sharafta iyo milgaha leh aad ii soo dhoweysay. Waxaan kaloo qirayaa ragga ka soo shaqeeyey ee aan iga hadhin muddada badan 10-kaa sana ama 12-kaa sana, oo ay salaadiin badan leh, oo madaxweyne Kaarsho leh, oo leh Garaad Mustafa leh, oo Jaambir leh, oo rag badan, hebel iyo hebel aanan dee soo koobi karayn, oo Yuusuf Kaysaha iminka halkaa fadhiya loo wardee maxaa ku dhigadaa isaguna ilahaa. Runtii rag badan oo soo shaqeeyey, runtii annaguna rag badan oo kale waa ka shaqayn doonaa. Iskacanqabsigaa waxa lagu yahay, isku duubnidaa waxa lagu yahay, isku tiirsanaanta waxa lagu yahay. Aad baan cid kasta u salaamayaa. Waxaan kaga baxayaa, waar kuwa sii joogayow, haddaa aragtaan qaar soo socda soo dhaweeye, waxba haydhaasina.